نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
Innaa annaga acdaynaaka waa ku siinuu Ilaah yidhi alkawsara, khayr fara badanaan ku siinay, ee fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa keligiis u tuko, wanxar lirabbika, Rabbigaa dartiisna keligiis wax u gowrac. Inna shaani'aka, qofka kuu caraysan, huwa alabtaru, asagaa khayr oo dhan ka daba go'an. Suuraddan Suuratulkawsar ayaa la yidhaahdaa, waa suura madaniya waqiila makiya. Makiya laftirkeeda waa la yidhi inay suura makiya tahay. Sababu nusuulna way u sheegeen culummadu, oo Xaafid Ibnu Kasiir waxa weeyaan xadiidka ugu dambeeya ee suuradda ku qatimay, sabab nusuulka awalku ku sheegi jiray, laakiin suuraddan wuxuu ka dhigay xadiidka ugu dambeeyo xadiis ahaan uu u soo arooriyo oo sanad uu ku wariyey, weliba sanadkii oo Bazaar macnaha uu ku soo raray. Marka sanad saxiixayna ku sugnaatuu leeyahay sabab nusuulkaasoo wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaasa wuxuu yidhi Kacab ibnu Ashraf oo ninkii yahuudka ahaa ee madaxda ahay ee nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ciidanka u diro, ciidankaas soo diray, ninkaas yahuudka oo madaxdii yahuudda ka mid ahaa ayaa Maka tegey. Reer Quraysheedna waxay aada xoogaa u qiimayn jireen nimanka yahuudda, oo waxay aaminsanaayeen dadka aqoon badan inay yihiin oo diinta uga aqoon roon. Marka waxbay weydiin jireen. Marka markuu u tegay Quraysh allah rasul waxay ku yidhaahdeen adaa sayidkoodiiyo macnaha dadkan kitaabka garanaya, nooga waran ninkan musanbirka ah oo munbasirka ah. Munsabir waxaa la yidhaahdaa geedka timirta markuu baxo laanta salka ka baxdaa la yidhahdaa munsabir. Munbasirna waa midka dabada go-an, alladii laa walada lahu, midkaan carruurta lahayn. Marka waxay dhahen midkaan waxa weeyaan munsabirka, waxay ula jeedaan waa mid dabarka oy doono hadee geedka salka laanta ka baxday haddii geeda la fujiyo iyadu dhulku marka loogu dhamaa, oo waxay leeyihin nabigu markuu dhinto wax kaloo sheegi doono lama arko waxa uu wado, saasay u wadaa. Marka carruurna waxa weeyaan iyo faraxna kama tegi doonay leeyihin. Marka ka waran wuxuu ku antaqoonayaa inuu naga qayb badan yahay. Annagu dadka waxaan nahay xujayda waraabiya, waxaan nahay dadka u adeega beytka Ilaahay oo shaqaalaha ka ah, waxaan nahay dadka xujayda waraabiya, ma annaga khayr badan mase asaga? Ka waran. Markaasuu yidhi antum khayru min, idinkaan sanadyaalka caabudaya aan Maxamed xagga diin ahaan ka khayr badan. Waana og yahay inaysan ka khayr badnayn oo ayagu lunsan yihiin, nabiguna diin haysto, laakiin cadaawo ayaa u geynaya hadalkaas, cadaawo iyo xaasinimo iyo cuqdad ay qabaan. Marka waana sanad saxiix uu ku sugnaaday yiri. Marka suuraddaana marka Alla soo dejiyey oo Ilaah uu leeyahay Nabi Maxamed ma dabar go'nee, waxaa dabar go'an oo aan faracna lahaa doonin, markuu dhinto kadibna qiime lagu sheegi doonin qofka u xaraysa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Sabab nusuulkaasa lagu sheegay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi innaa annaga acdaynaaka waa ku siinay nabiyow alkawsara, khayr fara badan. Kawsarka sida uu Cabdullaahi ibn Cabbaas ku fasiray iyo in badan oo salafkaba ka mida waa khayrka faraha badan, khayrka faraha badan oo waxa weeyaan kawsarka min alkasra laga keenay tiro. Marka khayr fara badan ayaan ku siinay, khayr fara badan ayaan ku siinay. Sidaas ayuu Cabdullahi ibn Cabbaas iyo salafka agtarkoodu ku fasireen. Khayrkaas faraha badanna waxaa ka mid ah webi oo waxa weeyaan maalinta qiyaamaha jannada ku yaallo Ilaahay uu Nabi Maxamed siin doono sala allahu calayh wasalam, oo xadiis saxiix oo saxiixulmuslimka iyo qayrkiisba ku sugnaaday, oo nabiga sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi Anas ibnu Malik, nabiga xoogaa hurdooday uu hurdaya, markaasuu markii dambe madaxa kor u qaaday isagoo dhoolla cadaynaya. Marka nabiga waa la weydiiyey, mise isagaa iska bilaabo, wuxuu yidhi ma garanaysaan waxa aan hadeer la dhoolla cadaynayo? Markaasaa la yidhi maya rasuulka allow. Markaasuu yidhi suurad mar dhaweed laygu soo dejin wey, suuraddaasaan aad ugu faraxsana. Markaasuu suuradda nabigu akriyey sala allahu calay wasalam, inta bisinka ka bilaabay ayuu dhameeyey.
Marka wuxuu yidhi ma taqaanaan kawsarku waxa uu yahay oo Ilaah uu leeyahay innaa annagu acdaynaaka waxaan ku siinay alkawsara. Waa kan allele kawsar aan ku siinay, ma garanaysaan waxa uu kawsar yahay? Markaasay saxaabadu yidhahdeen Allah iyo rasuula garanaya, anagu garanmayno. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam huwa nahrun acdaanihi rabbi, waa weli rabbigaysiyo jannada ku yaalla, fiihi khayrun kasiir, oo khayr fara badan uu ku jiro, khayr fara badan uu ku jiro. Riwaayadaha gaban waxay leeyihiin waxa weeyaan turaabtiisa carradiisu waa miski, waa ka macaan yahay malabka, caanaha waa ka cad yahay. Qofka mar ka cadaana mar dambe dib dambe uma oomo, Ilaahay kuwa ka cadaan ugu daro. Marka kaas way yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Markaasuu nabigu hadal cajiiba daba dhigay. Waxaa looga cabayaa weligaas waa tawxiid iyo sunna. Qofka ku dadaala tawxiidka iyo nabi raaxidda weeye sala allahu calayh wasalam. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam taridu calayhi ummati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ummadaydaa ku soo aroorayda weligaas, halkaasaa laga waraabay. Xidigaha ayay la egyihiin tirada weelasha lagu cabaya. Yukhtalaju xaddu minhum, markaasaa qof kamida ummadaydii ayaa la qofaa bidixda la marsiina. Markaasaa waxaan leeyahay yuu yidhi yaa rabbi innahu min ummatii, rabbi ow midkaan ummadaydii uu ka mid yahay. Fa yuqaalu, markaasa waxaa laleeyahay yidhi innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak, warkamaha yidhi adiga bacdigaa waxay diintan kusoo dareen. Sidaasuna ku sheegaya xawdka nabiga inuu ka cabo, nacuudu billahi. Warkama haydin adiga bacdigaa waxay diinta kusoo dareen. Marka meeshaas maxaa kaaga soo baxay? Kow, xawdka nabiga in lagu sheegayo qofkii diintii Nebi Maxamed ogaa wax kusoo dara, caqiida ha ahaato, cibaada ha ahaato, qof walbaa waa inuu ku fekero diinka uu haysto inuu noqdo kii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Taas waa sariix. Waxaa kaloo kuu caddaatay nabiga sala allahu calayh wasalam markii Ilaahay oofsaday kadib wax annagu aan ku sugannahay war kama hayo. Nabiga markii Ilaahay oofsaday oo uu dhintay kadib annaga hadda xaaladaan ku sugannahay war kama u hayo. Xadiidka sariixa fiiri waa Saxiix Muslim. Nabi Maxamed wuxuu yidhi waxaa laygu leeyahay war kama haynin adiga markii aad bacdigaa ayay diintii wax ku soo dareen. Anna waxaan leeyahay waa ummadaydi rabbiga iga leexo ha ka cabe. Markaasaan waxaan leeyahay riwaayo kale sida ku sugnaatay suxqan suxqan liman hayara bacdi, naarta ha ku fogaado qofkii aniga bacdiga diinta wax ka bedel, nacuudu billahi. Marka nabigu wuxuu ku fasiray waa webi Ilaahay isiinayo khayr fara badan ku jiro. Marka waxaa tidhaa inaa anagu acdaynaaka waxaan ku siinaynaa, waxaan ku siinay de alkawsara khayr fara badan. Inaa anagu acdaynaaka waxaan ku siinuu yidhi Alle alkawsara khayr fara badan. Khayrkaas waxa weeye webigaasaa ka mid ah, nabinimadaa ka mid ah, qur'aankaa ka mid ah, dadka tirada badan oo rumeeyaa ka mid ah. Fasalli marka, fasalli tuko, lirabbika rabbigaa keligiis u tuko, wanxar waxna qal, lirabbika rabbigaa keligiis wax u qal. Marka fa'digaa sababiye ah waxa weeyaan nimcadaas aan ku siinay sababteed, adoo nimcadaas ka shukrinaya waxaa lagaa rabaa nabiyow rabbi u tuko, rabbi keligiisna wax u qal, wax u qal oo keligiis. Waxa weeye qur'aanku dhowr meeloodu wuxuu isdaba dhigaa salaada iyo gawraca. Aayad waa midtaa. Mid kalena insha Allah waxa way suuratul ancaam ku arki doonaa ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay ku yidhi nabiyo waxaa tiraa aniga salaadayda iyo gawracayga, noloshayda iyo geeridayda labadaba rabbulcaalamiin keliyaha iskale. Marka suuradaana waxa Ilaahay leeyahay alle keligiis u tuko oo salaada u kali yeelo, keligiis u tuko, xoolaha aad qalaydana rabbi keligiis u qal. Suuradaasna sidaas alla ku yidhi. Marka waxaad ogaataa sida salaadu cibaado u tahay oo Ilaahay qayrkiisa haddii loo tukado loogu gaaloobayo, Allah qayrkiisa haddii wax loo qalana gawracu waa cibaado, alla qayrkiisa haddii loo qalo waa lagu gaaloobaya, alla qayrkiisa haddii loo qalo waa lagu gaaloobaya. Oo maxaa loo jeedaa? Waxa weeyaan tacdiim iyo taqarrub. Markaad u qalaydo waa inaad kala garataa markiiad ku yimid riyad u qashay ku gaaloobaya ajrab hele. Maxaa yeelay laba shay wey waxa loogu gaalooba. Alla marka wax loogu qalaa maxaa loogu qalaa? Taqarrub, isagaad ugu dhawaanay soo maha. Waxaad is leedahay cadaab ha kaaga badbaadiyo, jannaha kugu siiyo, asagaad wax uga rabtaa soo maha. Taas wey midda cibaadada. Asagaad ku weynaynay soo maha, taas wey. Amaa haddaadan ku weynaynayn waxna uga rabin asaga, waxa weya taas hadde ma aha shirki. Soo ma jeedin? Masalan meelaan deganaha abaaraa nagu dhacday, abaaraa nagu dhacday. Waxaan idhi abaar xun baana haysata, Qabuuraha noo dhow aan xoola geyno oon ku qalno. Maxaan rabnaa? Sow roob ma rabno? Haddi waa taas midda ku fidan. Laakiin la mid ma ahan fiiri. Waxa weeyaan xoolaan qalay aabbahay alla ka sawaabiyaan. Waa masale kale baabkeeda ku keeni doonaa insha Allah habeen kale. Ayagu waxay leedahay qaar xaaraana iyo qaar aan xaaraana. Waxaad ku leedahay ajir ha ka helo isagii. Isma lihin isaga wax ha ku siiyo ergo, ha ku siiyo roob, ha ku siiyo risaaqad, isma lihin. Ee waa tasaduq canhu. Waxaa is leedahay isaga ajir ha helo. Waa mas'alo kale baabkeeda noogu imaan shuruuday leedahay, qarna waa xaaraan qarna waa xaq. Soo ma jeed? Laakiin mar hadday ujeedadu tahay xoolaha loo qalayo, waxaad is leedahay haddaadan qalin xoolaha baaba'a. Fiir waa ka cabsee alla maxaan wax ugu qalnaa? Oon waxa weya ilaa gawracu waa cibaado. Waxaan wax ugu qalnaa inaan isaga ka cabsayno cadaabkiisa, oon isleenahay haddaadnan caabudo weynin cadaaba. Waxaan wax ugu qalnaa inaan khayr ka rajaynayno, soo ma raqaban wa rahaba, cabsi aan ka cabsanayno iyo raje aan rajaynayno baan ilahay wax ugu qalnaa. Taasaa cibaado la yidhahda. Haddii marka alla qayrkiis wax loo qalo iyadoo laga cabsanayo isleeyahay haddaadan qalin xoolaha baaba'a, haddaadan qalin carruurta wax noqonay, dhibaataa imaanay, haddaad qasho xoola waxbaa la hela, taas waa nafsu cibaada, waa nafsu cibaada. Cibaadooyinka ilahay loo qala maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah udxiyada bisha Carafa. Waxa weeyaan maalinkay 10 tahay in qof kasta oo dhaqaalale neef qalo, qof kasta oo awoodi. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi qofka neefka maalinkaas qala inta tin ku taallo ajra ayuu qora. Bal intaa tin ku taalla neefka. Bal nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam maalinkaas qofkaan qalin yuu naga iman meeshan ku tukayno salaada ciida yuu naga iman, qof awoodo oo aan qalin, maxaa khayr ma rabo, duu khayr rabo waa qalin. Laakiin Soomaali ma lagu karaya? Soomaali maalinkaas marka la gaaro kan ugu qanisan wuxuu leeyahay wax carab oo wax maxaa ila leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, inna lillahi wa inna. Waxaas ceeb wey. Waxa weyn ha tuugsane adiga qal, adaa lagaa rabaa, waa cibaadi. Ay qof kastoo hooyo kara oo awooda oo ridaas soo qala kara maalin kasta oo gurigiisa dhiig ku daata. Sidaas weeye. Marka bal cibaadadaas inaan barano wey. Waxaa kamid ah hadiga Ilaahay markuu carruurku siiyo caqiiqada, shukran lillahi aad qalayo. Markastoo wiil alla ku siiya laba neefaa lagaa rabaa, markii gabar alla ku siiyana hal neefaa lagaa rabaa. Waa waqlasha ama caqiiqada. Waxaa kamid ah hadiga xajka lagu qalo, qofka xajiga markuu xajinayo la qalo. Waa taasa cibaadaad, taasaa cibaada la yidhahda. Marka fasalli u tuko lirabbika, rabbiga keligiis u tuko, cid kale ha u tukan. Wanxar wax qal lirabbika, rabbiga keligiis wax u qal, cid kale ha u qalin. Ina shaani'aka qofka marka salaada waa salaadee, salaadihii waajibkii iyo sunnadii oo dhan wey. Gawracana waa gawricii cibaadadaha dhammaantiis, waa caqiiqadii, waa udxiyadii, waa hadyigii, waa fidyadii, waa nadarkii, wax alla wixii cibaadaha. Afartaasaan sheegnaba waa cibaado: caqiiqada, waqlasha, udxiyada iyo hadyiga xajka lagu galo iyo waxa la fidyada. Fidyada waa qofka ama shay waajiba ka tegay xajka ama shay waxa weyn xaaraama sameeyey, neefa laga rabaa soomaa, taas weeyaan. Waxaa kaleetoo kamid a nadarkii, qofki Ilaahay nadar la galo Ilaahayo waxa wey neefaan darta u qala. Shantuba waa cibaado, sow ma ahan? Marka waxaasoo dhan Ilaahay baa loo qala, waa cibaado. Marka mid gooni salaaduna ciidii gaara ku sheegay, laakiin sida uu xaafid kasiirku yidhi weye salaada waajibka iyo sunnadii oo dhan weye iyo gawricii cibaadada dhammaantiis Allah u qal, nabigiisana ku qal. Ina shaani'aka midka kuu caraysan huwada sada isaga daba go-an. Ina shaani'aka qofka kuu caraysan, qofka Nabi Maxamed oo kuu caraysan ama diinta iyo sunnadaad la timid u caraysan, asagaa daba go-an. Waxa weeye abtarka waxa weeyaan alladii idaa maata laa yudkar, alladii idaa maata inqataca dikruhu, waa midka markuu dhinto kadib wax damboo sheegsheegaya aan la arag iyo qiimo dambe aan lahayn. Marka qofka u caraysan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam amase sunnadiisii wax kamida u caroodaa waa abtar. Qof kasta oo sunnadii nabiga wax kamid a nabcaada ha ogaado aayadaasu nasiib ku leeyahy. Saas darteeda waa arrin khatar ah. Shayga aad neceb tahay waa la ogaada ruux aan sunnadii nabiga isku cabso, naftaada u cabso, cid kale ha u turi, naftaada u cabso, hubso waxaanuma sunnadii nabiga mise ma aha. Hadduu sunnadii nabiga yahay oo aad u carooto, abtar baa tahay, qof daba goon baa tahay. Saas darteeda iska hubso. Dad badana waxay neceb yihiin shay sunnadii nabiga ah, ma ay oga abtarkooda. Qaar way u qarsoon, haddii qofkii u qartay isaga waa warkiis waa cadi, laakiin dad badan aan ogeyn shaygaan inuu sunnadii nabiga yahay. Marka shayga intaadan la qallaysanin hubso, haddii kale aayaddan aad nasiib ku yeelanaysaa. Aayaddan waxa weeyaan Culimada gobol waxay yidhahdeen sida Saciid ibnu Jubayr uu yidhi, waxay kusoo degtay nazalat fi Caas ibni Waa'il, gaalkii weynaa Caas ibni Waa'il. Culimada gobol waxay yidhahdeen waxay kusoo degtay Cuqbat ibn Abi Mucayd, gaalkii nabiga mandheerta halkaas ka saaray. Qaar waxay yidhahdeen waxay kusoo degtay Kacab ibnu Ashraf. Qaarna waxay yidhahdeen waxay kusoo degtay Abulahab. Qaarna waxay yidhahdeen waxay kusoo degtay Abujahl. Waana iswaafaqseen aqwaashaas, raggii muqadimada soo akrisa way fahmayeen. Nazalat fi kada marka la yidhaha, macnaheeda waxa weeye aayadaanu soo gelaa qofka noocaas. Dhammaan inta la sheegay dadkii u caraysna soomaa nabiga ee aayaddaas waxa weye ayaga iyo ciddii kaloo u caroota nabiga iyo sunnadiisa ayay aayaddu shamline oo soo wada gelaya wey, oo soo wada gelaya. Marka waa isku nazalat fi kada, macnaha aayadan ayaa shamlinayda wey.